أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل في بيان قدر الحيض وما يذكر معه. فصل هذا كان فاصل مدح كلا ساروي في بيان قدر الحيض. Xaydka waa dhiigga caadada loola jeedaa. Xaydka, dhiiggaas caadada qadarka uu leegyahay caddayntiisa ayuu u fasalya, iyo wamaa iladii kii caddayntiisii yudkaru la sheegi doono macahu maca alxayd, xaydkaas la jiritaankiisa wixii lagu sheegi doono oo min almasaa'il, masaa'il kale oo iyaguna xaydkaas la xidhiiri doona. Weli waxaa inoo socdaa kitaabkeennii safiinaha ahaa. Waxaan soo qaadannay ilaa 7 cashar ama 7 xalqo oo xalaqaadkeennii aan u soo fadhiisannay kitaabkan safiinaha. Xalqadan ama casharkani waa casharkii sideedaad, bacdamaa uu naga kala dhex galay safarkii xajka. Nas'al allaha tacaala an yarsuqanaa xajan mabruuran wadenban makfuuran wa sacyan mashkuuran wa tijaaratan lan tabuur. Ilaahay dhammaanteen subxaanahu wa tacaala xaj maqbuul allaha nagu irsaaqo. Waxaana dhici kartaba in haddee safar laga soo laabanayo waa safarada adduunyada, kii aakhirana allah noo fududayo oon laga soo laabanaynin, oon adduun dib loogu soo laabanaynin. Ilaahay xusnulkhaatima allah nagu siiyo. Fasalkani marka wuxuu ka hadli doonaa dhiiggan la yidhaaho xaydka, qadarka uu leegyahay iyo axkaamtiisa iyo masaa'il kale oo la xidhiira. Marka in la ogaado dhiiggan xaydka la yidhaaho qadarka ugu yar iyo qadarka ugu badan iyo da'da la dhihi karo markii dhiiggan xaydka haweenka uu ka yimaado, da'da ugu yar oo lagu tilmaami karo waa xayd markuu gabadha uu ka yimaado. Masaa'ilkaasuu fasalkani uu ka hadli doonaa, waana fasal runtii aad muhim u ah, maxaa yeelay dhiiggan xaydka waxaa ku xidhan axkaam fara badan. Waxaa ku xidhan in qofku uu ogaado salaadda xilliga ay waajibka ku tahay inuu tukado iyo xilliga salaaddu ay xaaraam ka tahay. Ilaa waxaa jira qofkii haweenka ahaa xilli salaadda inay tukato ay waajib ku tahay oo hadday ka tagto loo ciqaabayo oo loo cadaabayo. Xilli waxaa jira haddana salaaddii hadday tukato ay naar ku gelayso, waa xilliga xaydka oo dhiiggu uu ka socdo oo salaaduba ay xaaraam tahay. Waxaa kaloo dhiiggan xaydka axkaamta la xiriira ka mid ah axkaamtii qiraa'ati alqur'aan, oo haweenkii yacni qur'aan ma aqriyi kartaahoo daahir ma tahay, mise waa haweeney xaa'ido ah oo qur-aanka inay akhriso xaaraamu ka yahay. Waxaa la xidhiira fasalkan masaa'ilka xaydka ka sheekayn doona axkaamtii xajkana xiriiruu la leeyahay. Maxaa yeelay haweenaydu markay xajiso dhiiggan xaydku hadduu ku dhaco, waxaa jira yacni arkaantii xajka rugni ka mida ayaa xaaraam ka ah, rugnigaasoo ah dawaaf bilkacba, kacbadii inay dawaafto. Marka waa fasal taabanaya ama xiriir laleh abwaab fara badan oo fiqhiga ka mid a. Wuxuu kaluu fasalkan xiriir uu la leeyahay axkaamu talaaq qaybo ka mid a, yacni furiinka axkaamtiisa qaybo ka midana fasalkan xiriir uu la leeyahay. Maxaa yeele waxaa jira xilli gabadhii aan la furi karin oo furiinkeedu uu xaaraam yahay, waa marka dhiigga xaydku uu gabadhii uu ka socdo. Dhiigga xaydku intuu socdo gabadhii xaa'ido ay tahay, sida horeba aan u soo qaadannay, waa xaaraam in la furo. Waxaa kaloo fasalkan uu xiriir la leeyahay axkaamu listimtaac, oo xilli waxaa jira zawjka zawjadiisa inuu isticmaalo ay xaaraam ka noqonayso, waa markii ay tahay xaa'ido oo dhiigga xaydku uu socdo waa xaaraam. Marka fasalkan wuxuu taaban nolosha qofka qaybo badan ee ka mida iyo masaa'ilka qaybo badan oo ka mida ayuu xiriir la leeyahay. Walidaalika wuxuu si gaara uu fasalku u taaban, wuxuu ka mid yahay axkaamta la yidhaaho axkaamu nnisaa, axkaamta gaarka ku ah dumarka. Maxaa yeelay dhiiggan xaydka wuxuu ka yimaadaa Haweenkuu ka yimaadaa, haweenkuu si gaara haddana gaar ugu yahay. Ragga barashadoodana inay raggu bartaan iyaduna waa muhim, maxaa yeelay iyaguna qaybo wuxuu kala xidhiiraa fara badan, wuxuu kala xidhiiraa haweentii wakhtiga ay xalaasha u tahay inuu u tago oo ay daahir tahay inuu ogaado, iyo inaysan daahir ahayn inay xaa'ido tahay oo markaa yacni la jiifsigeeda ama jimaaceeda isticmaalkeedu xaaraam ka yahay, iyo wakhtiga isticmaalku xalaal uu yahay, wakhtiga haweenka inuu furo uu xalaal u yahay, wakhtiga ay xaaraam tahay inuu zawjadiisa uu furo. Arrimahaasna dhinaca ragga xiriiru fasalka uu kala leeyahay. Si guudna ragga xiriiru fasalkan uga leeyaho, dee waxaa raggii la xidhiira dumarkii, ama waa xaaskiisii, ama wuu dhalay, ama waa hooyadii, ama waa la dhalatay, inuu axkaamtan baro isagana waajibay ku tahay. Axkaamta xaydka inuu baro waajibay ku tahay, waana masaa'il runtii inta badan su-aashoodu ay aada u soo laalaabato ay fara badan tahay. Marka fasalkani inkastuu aada u gaaban yahay, haddana cilmigiisu aada u ballaaran yahay. Aqalu lxaydi, aqalu lxaydi, aqalu zamani alxayd, wakhtiga xaydka kan ugu yaraanta badan yowmun wa leyla, habeen iyo maalin. Masalada ugu horreysa ee masaa'ilka xaydka ka mida waxaa weeye in la ogaado xaydka intuu soco karo maxaa ugu yar. Sheekhu wuxuu ku yidhi raximah llahu tacaala, xaydku intuu soco karo waxaa ugu yar habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa qadarkooda habeen iyo maalin wax la mida waa 24 saac, 24 saac wey. Yacni tusaale ahaan haddii dhiiggii maalin walba tusaale ahaan hal saac keliya gabadhii ay isku aragto, kabacdina uu dhiiggiiba iska istaago, dhiiggiiba uu iska istaago maalintaasoo dhan dhiiggii waxba calaamaadkiisii iyo astaantiisii ma aysan arkin. Maalintii labaad haddana way aragtay dhiiggii ilaa hal saac ama 2 saac uu ka socday. Saacadaha marka haddii la aruuriyo, hadday noqonayaan saacadaha haweentu ay wax isku aragtay 24 saac aruuriskooda hadduu isku gaaro, maxaa la leeyahay? Dhiiggaas waa xayd. Yacni wakhti ama ha xidhiiraan ama talfiiq ha lagu sameeyo, ha la soo aruuriyo saacadahaas. Aqalu zamani alxaydi, zamanka xaydka waxaa ugu yaraan badan yowman wa leyla, habeen iyo maalin. Intaa marka waxaan ogaanay dhiigga lagu tilmaami karo inuu xayd yahay ugu yaraan waa inuu socdo habeen iyo maalin, yacni waa 24 saac ugu yaraan. Haddii aan aragno gabadhii dhiiggii habeen iyo maalin wax ka yar inuu ka socday, dhiiggaas kuma magacaabayno xayd, ee waxaanu ku magacaabaynaa damulfasaad, ama sida hadda wakhtigan loo yaqaan egfeshin. Waa dhiig egfeshin ah, laakiin xayd ma noqon karo. Tusaale ahaan maantoo kale gabadhii ay dhiig ay isku aragtay hal saac 2 saac ayaa makaankii ay qoyaan ku aragtay oo dhiig astaantiisii ah, kabacdina dib uguma soo laabanba, waa iska istaagay dhiiggaas. Marka maadaama habeen iyo maalin uu ka yar yahay, kuma tilmaami karno inuu xayd yahay. Xayd markaanu ku tilmaami karno waxaa shardi ah habeen iyo maalin ama wax la mida, qadar la mida oo 24 saaca in makaankii ay ku aragto dhiiggii iyo astaamihiisii. Ulajeeddada marka laga leeyahay habeen iyo maalin, yacni shardi ma aha sayalaanu dam, laa yushtarad sayalaanu dam, habeen iyo maalintaas in dhiiggu iska shubmaayo, waxba taasi shardi ma aha. Ulajeeddada waxaa weeye waa an yabqa almakaanu mulawathan, makaankii uu dhiiggu ka socday inuu qoyan yahay ayaa loola jeedaa, oo dhiiggii uu ka qoyan yahay wakhtigaasaa loola jeedaa mooye. Ulajeeddadu maa dhiiggii inuu shubmayo, inuu socdo, waxba shardi ma aha. Dhiigga marka la dhihi karo wuu istaagay waa an yabqa almakaanu naqiyan daahiran saafiyan, makaankii ama booskii dhiiggu ka imanayey haddii suuf iyo wax la mida la geliyo, wax astaan dhiigoo soo raacaysa waa in la waayo. Markaasa waxaa la dhihi karaa dhiiggii waa go'ay ama waa istaagay xaydkii. Aqalu zamani alxayd, zamanka xaydka waxaa ugu yar yowman waleyla, habeen iyo maalin. Wa ghaalibuhu, ghaalibu alxayd, xaydka haalibkiisuna sittun 6 woy, aw amase sabcun ama 7 woy. Xaydka sida dumarku uu u badan yahay markii istiqraac iyo tatabuc iyo raacraac lagu sameeyey waa 6 maalmood ama 7 maalmood inuu socdo.
Waa sida yacni haalibka dumarku yahay ama dhaqanka xaydku uu yahay, 6 maalmood ama 7 maalmood ayay dumarku u badan yihiin inuu ka socdo. Wa akharuhu akharu alxayd, akharu zamani alxayd, wakhtiga xaydka kan ugu badan oo uusan dhaafi karinin 15, 15 oo yowman min yowmin maalin ah, 15kaas maalmood oo bilayaaliha maca layaaliha habeennadooda la jira. 15 maalmood iyo 15 habeenna ma dhaafi karo dhiigga xaydku, waa ugu badnaan. Wakhtiga ugu badan oo dhiigga xaydku uu socon karo waa 15 maalmood. Haddii 15 maalmood uu wax ku darsado oo haweenaydii ay aragto maalinta 16aad makaankii inuu weli uusan Daahir ahayn, haddii haweentii aragto, haweenaydii aragto maalintii 16aad inuu weli makaankii uusan Daahir ahayn oo dhiiggii uu jiro, maalintaa 16aad waa tukanay gabadha, inay tukato ayaa waajib ku ah. Maxaa yeelay 16 maalmood xayd ma gaari karo. Xayd waxaan ku xisaabaynaa 15kii maalmoodoo tegey ayaan xayd ku xisaabaynaa. Amaa maalinta 16aad waxaa waajib ku noqonaya gabadhu inay tukato. Waxaa ka socdana oo makaankii ka qoyanna kuma tilmaamayno inuu yahay xayd, bal waxaan ku tilmaamaynaa damulfasaad ama egfashin aan ku tilmaamaynaa inuu yahay. Waa dhiig iska cudura, dhiig iska cuduroo iska yimid weeye. Kii salaada looga tegi jiray oo soomka looga tegi jiray ma aha kaas. Walidaalika see u tukan marka, maadaama dhiiggii meeshii uu ku yaallo, waxay u tukanaya gabadhii inay soo istijooto oo musqusha ay gasho. Haddii ay ka baqayso in dhiiggii uu dareero oo dareer uu la yimaado ama uu soo baxo ay ka baqayso oo makaankii daahirka uu soo gaaro, waa inay cubto meeshii, suuf iyo wax la mida ay ku cubto oo meeshii ay xirxirto. Waxaana markaa waajib noqonaya istijada markii ay ka soo baxdo musqusha isla markiiba inay weysada la xidhiiriso oo wax fatro ah aysan u dhexaysiinin, maadaama dahaaradani ay tahay dahaaro daruuro ah. Markii weysadii haddana waxaa waajib ku ah isla markii weysadii ay dhammayso salaaddii inay hore ka gasho, taqliilan lidam, yacni sidaa degdegta waxaa loo yeeli dhiiggii in xoogaa la yareeyo muddada uu socdo, muddada uu socdo in la yareeyo. Weysadii iyo salaaddiina waa inay xidhiiriso. Markaa salaaddii dhexdeeda hadday wax yimaadaan, iyadoo saa u dadaalaysay salaaddii dhexdeeda hadday wax yimaadaan, waa qof macduur ah oon wixii celin karinin. Saas awgeed yacni salaaddaasi waa salaad jaa'is oo saxiixa oo u ansaxday, maadaama daruura ay hayso qofkii oo dhibaata ay hayso. Nidaamkaasay ula dhaqmi. Haddii dhiiggu uu ka bato 15 maalmood laguma tilmaami karo xagga sharciga dhiig xayd ah, ee waxaa lagu tilmaami dhiig iska cudura oo iska yimid. Wa akharuhu akharu lxayd, kan ugu badan xaydka 15, 15 weeye, yowman min yowmin maalin, 15kaas maalmooda bilayaaliha maca layaaliha, habeenadooda la jira. Marka intaas waxaanu ka ogaanaynaa xuduudda aqalulxayd bayna aqali alxayd wa akharihi. Aqalulxayd oon ku tilmaannay habeen iyo maalin, iyo xaydka inta ugu badanoo lagu tilmaamay 15 maalmood, inta u dhaxaysa wixii yimaada waxaa la siin karaa xukumka xaydka. Habeen iyo maalintaas iyo 15kaas inta u dhexaysa, wakhtiga u dhexeeya waxaa la siin karaa zaman, yacni xugum xayd. Tusaale ahaan gabadhii maantoo kale ayay waxay isku aragtay dhiig, berri oo kale dhiiggii ma arkin, tii ku xigtay ma arkin, 10 maalmood ka bacdi iyadoo meeshii iska qallalan, 10 maalmood ka bacdi ayay haddana dhiig isku aragtay. 10 maalmood ka bacdi, maalintii koowaad dhiigay aragtay, 10 maalmood ka bacdi haddana dhiigay aragtay. 10 maalmoodna waxba iskuma haynin, maalintii koowaad unbay wax aragtay, 10 maalmood ka bacdi dhiig aragtay. Xukunku muxuu noqon dhiiggan hadda ay aragtay 10 maalmood ka bacdi? Maadaama xuduuddii 15kii uu ku dhex jiro, waxaan leenahay dhiiggani waa xayd, dhiiggii waa xayd. Laakiin qofkii maxaa laga rabaa mar walbaba haddii noocaas oo kale, xukunkaas oo kale uu ku yimaado gabadhii? Waxaa mar walbaba waajib ku ah haddii ay aragto makaankii, ilaa dhiiggani inuu ku go'ayo, maadaama xuduuddiisu ay ballaaran tahay, dhiiggani inuu ku go'ayo 6dii maalmood, inuu dhaafayo Inuu 10 maalmood uu gaarayo ma oga. Isla marka gabadhu ay aragto mar walbaba makaankii inuu Daahir yahay oo uu qalalan yaho, suuf haddii la geliyo suufkii wax dhiiga oo soo raacaya aysan jirin, haddayba xaqiijiso waa inay qubaysato oo ay tukato. Waajibu ku yahay mar walbaba. Waa dadaal, yacni ixtiyaad lisalaad, salaaddii in loo dadaalo awgeed. Haddii marka iyadoo tukatay salaaddii ka bacdi haddana dhiig ay isku aragto, welina ay ku jirto xuduuddii 15-kii, 15-kii oo waxay ku jirtaa akharulxayd, kama baxsana 15-kii. Markay tukatay kabacdi waxay aragtay maalintii ku xigtay haddana dhiigay isku aragtay, salaaddii waa inay joojiso. Saasay ula dhaqmi ilaa 15-ka ay ka tallaabsato. 15-ka maalmood wixii ka tallaabana waan ogaanay xukunkiisu waa iska ekfashin weeye, waa dhiig iska cudura ee ma aha xayd. Laakiin dumarka yacni qaarkood waxay sameeyaan, waxay samaynayaan tusaale ahaan 2 maalmood 3 maalmoodaa dhiiggii ka socday, maalintii afaraad dhiiggii waa ka istaagay. Maalintii afaraad dhiiggii markuu ka istaagay ma tukanayaan, ma tukanayaan, dhiiggiina waa istaagay. Waxay leeyihiin maxaan ka ogahay inuu soo laabtaa iska dhici karta, ma tukanayaan. Haddii inuu soo laabtaa dhici karta, maxaa kaloo dhici kara? Inuusan soo laabanna sooma dhici karto. Waa inaad tukato meeshii haddiiba aad aragtay inay Daahir tahay qalalanta, meeshii haddiiba aragtay inay Daahir tahay oo qalalan tahay, waa inaad tukato mar walbaba. 3 maalmood 4 maalmood ayaa dhiiggii ku hayay, 4 maalmood kabacdi waxaad aragtay meeshii iska qalalan, iska dadaal. Meeshiiba haddii intaad suuf gelisay aada ogaatay in wax dhiiguhu aysan lahayn, tuko. Haddaad markaa dadaashay kabacdi haddana dhiiggii aragto, salaadaadii waa salaad aad iska dadaashay, waxaa lagaa ajir siinaa mujarad ulqasdi, qasadka aad salaadda u qasaday iyo dadaalkaasaa ilaahay ajir kaa siin. Laakiin nafsu salaad ajir ka heli maysa, maxaa yeele salaaddii waa baatil adoo dhiig qabaa tukato, soo ma ahayn? Marka nidaamkaas waa in mar walba la sameeyo. Aqalu duhri, Daahir ahaanshaha midka ugu yaraanta badan, duhrigaasoo bayna alxaydatayni labada dhiig u dhaxeeya, 15, 15 oo yowman min yowmin maalin ah. Aqalu duhri, Daahir noqoshada kan ugu yaraanta badan, Daahir noqoshadaasoo bayna alxaydatayni labada dhiig u dhaxeeya, 15, 15 oo yowman min yowmin maalin ah. Waxaan soo ogaanay xaydka inta ugu yar iyo inta ugu badan iyo sida khaalibkiisa oo dumarku u badan yihiin. Haddana waxaan ogaanaynaa haweentu inta ugu yar oo ay Daahir noqon karto, ugu yaraan inta ay Daahir noqon karto haweeneydu. Sheekhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, haweenta inta ugu yar oo ay Daahir noqon karto waa Daahir noqoshada u dhexaysa labada xayd waa 15 maalmood. 15 maalmood Daahir noqosho ka yar ma jirto xagga sharciga. Maalan gabadhan dhiiggii way ka qubaysatay, dhiiggii kalena ma gaarin. Duhrigaa u dhexeeyaa waa inuusan ka yaraan 15 maalmood. Gabadhii dhiiggii waa ka qubaysatay, kii kalena ma gaarin, dhiiggii kalena ma gaarin. Wakhtigaa fatradaa u dhexaysa labada dhiig oo gabadhu ay Daahir noqon karto ugu yaraan waa 15 maalmood. Hadduu ka yaraadana see la yeeli? Lacalla hadduu ka yaraado, wixii ka yaraada see la yeeli? Maalan gabadhii dhiiggii way ka qubaysatay, dhiiggii markii ay ka qubaysatay oo ay xaqiijisay oo meeshii suuf ay ku baartay oo ay ogaatay suufkii wax dhiigoo soo raacaya inaysan jirin, maalan 7 maalmood ayaa dhiiggii ka socday, meeshii suufay gelisay, waa aragtay makaanku inuu Daahir yahay, waa iska tukatay. Waa 7 maalmood kabacdi ay tukatay. 3 maalmood markay tukanaysay, waa 10 maalmood marka toddobadii dhiigu ka socday iyo saddexdan maalmood ay yani tukanaysay, 10kaas maalmood kabacdi ayay waxay aragtay dhiig haddana yimid. Meeshii waxay ku aragtay dhiig. Dhiiggaas maxaan ku tilmaamaynaa? Ilaa 3 maalmood keliya ayaa meeshii qalalnayd, kabacdi dhiigaa yimid. Maxaan ogaanaynaa saddexdii maalmood oo naquhu uu jiray meesha iyadaa iska qalalnayd mooye, waxaan ku xisaabaynaa qayb dhiiggii ka mida, daahirba ma ahayn. Marba hadduu dhiig yimid saddexdii maalmood xataa daahirnima maba jirinba, gabadha iyadaa iska dadaalaysay oo dadaal uun salaadda isaga tukanaysa mooye, daahirnima ma jirto. Maxaa yeele 3 maalmood wax Daahir ah laguma tilmaami karo. Labada dhiig Daahir noqoshada u dhexaysa 15 maalmood markay gaarto ayaan dhihi karnaa waa Daahir gabadhii. Amaa 15 maalmood wax ka yar Daahir laguma tilmaami karo.
Waa dhiiggii uun soo laabtay. Aqalu duhri, Daahir noqoshada kan ugu yar, duhrigaasoo beyna alxaydatayn labada dhiig u dhexeeya 15 15 wey oo yowman min yowmin maalin ah. Marka beyna xaydatayn maxaa baxay? Sheekhu wuxuu yidhi Daahir noqosho u dhexeeya labada dhiig. Waxaa baxay Daahir noqosho u dhexeeya beyna xaydin wa nifaas, dhiiggii xaydka iyo dhiiggii umusha Daahir noqoshada u dhexaysa xukunkeedu muxuu noqon karaa? Kaasi wuu ka yaraan karaa 15 maalmood. 15 maalmood wuu ka yaraan karaa, ama xaydku ha hormaro oo umusha ha ka hormaro, ama dhiigga umushu intuu hormaro xaydku markaa ka bacdi ha yimaado. Marba hadduu Daahir noqoshadu ay u dhexayso dhiiggii xaydka ahaa iyo dhiiggii umusha Daahir noqoshada u dhexaysa 15kaasi wuu ka yaraan karaa. Tusaale ahaan, gabadhii iyadoo uur leh ayay xayd isku aragtay. Waa yacni marar naadiray dhacdaa, naadir wa. Gabadha iyadoo uur leh ayay waxay isku aragtay xayd. Wa suuratu taqadumi alxayd, yacni xaydkiioo hormaray suuraddiisa waxaa weeye kaan xaadat alxaamilu caadataha binaa'an cala alqowli alasaxi ana alxaamila qad taxiid. Waxaan ku dhisaynaa qowlka raajix oo gabadha xaamiladu mararka qaar inay xaydi karto. Gabadhii uur leh ayaa lacalla xayd uu ka yimid. Uma dahurad yowman aw yowmayn, hal maalin ama laba maalmooday Daahir ahayd. Uma waladad, waa dhashay. Laba maalmood iyadoo Daahir ahayd waa dhashay. Wa nasala bacdahu annifaas. Meeshaa marka maxaa yimid? Daahir noqosho laba maalmood noo ahtay ama hal maalinay Daahir ahayd, kabacdi dhiiggii nifaaskiyaa yimid umushii. Daahir noqoshada maxay u dhexaysaa? Xayd iyo dhiiggii umushay u dhexaysaa. Daahir noqoshada noocaasi way ka yaraan kartaa 15 maalmood, oo waxay iska noqon kartaa hal maalin xataa. Laakiin Daahir noqoshada la leeyahay 15 maalmood kama yaraan karto, wixii ka yaraadana dhiiggii xaydkaan xisaabaynaa, waa Daahir noqoshada u dhexaysa labada xayd. Marna waxaa dhici karta inuu nifaasku hor maro oo xaydku uu daba maro, markaasna Daahir noqoshada way ka yaraan kartaa 15 maalmood. Wa suuratu ta'ahur kaan nafisat ilmar'atu akthara annifaas 60 yowman. Haweeneydii dhiig umuleedkii wuxuu ka socday wakhtigii ugu badnaa ayuu ka socday, 60 maalmood ayaa dhiiggii umushu ka socday. Uma dahurad yowman aw yowmayn, 60 maalmood dhiiggii umushu markuu ka socday hal maalinay Daahir noqotay ama laba maalmood. Uma nasala calayha alxayd, hal maalin iyadoo daahira ama laba maalin daahira dhiiggii xaydkaa u yimid. Halkaas maxaan ka arkaynaa? Daahir noqosho ka yaraatay 15 maalmood. Taasoo kalena way dhici kartaa, maxaa yeele waa Daahir noqosho u dhexaysa dhiig umuleed iyo dhiiggii xaydka u dhexaysa, oo weliba uu soo hormaray dhiig umuleedka uu u soo hormaray. Marka taasoo kale way dhici kartaa. Wa ghaalibuhu ghaalibu duhri, Daahir noqoshada haalibkiisu, inta haalibkaa dumarku ugu badan yihiin inay Daahir noqdaan oo dhaqanka dumarkuba uu yahay 24, 24 weeye yowman min yowmin maalin, aw amase 23 ama 23 weeye yowman min yowmin maalin. Dumarku waxay u badan yihiin 24 maalmood inay Daahir noqdaan. Waa haddii dhiiggu uu socday 6 maalmood, hadduu dhiiggu ka socday. Ama Daahir noqoshada dumarku wuxuu u badan yahay 23 inay gabadhu ay Daahir noqoto 23 maalmood hadduu dhiiggu ka socday 7 maalmood, si bishii loo dhammaystiro. Maxaa yeele bil walbaahi dumarku inta badan bil walba waxaa isugu jira hal maroo ay daahirsato iyo dhiig ay isugu jira, Daahir iyo dhiig ayaa bil walbaa wadataa. Marka dhiiggii haddaan ka xisaabno 6 maalmood inuu ka socday, daahirkii meeqa maalmooduu noqon? 24 maalmood ee Daahir noqon. Haddii dhiiggii gabadha uu hayay 7 maalmood uu hayana, imisay bishaas Daahir noqon? 23 maalmood ayay Daahir noqon. Marka walaa xadda, wax xad ah soohdin ah uma sugnaanin liakharihi akhari duhri, Daahir noqoshada inta ugu badan xuduud ma leh. Oo waxa weeye dhiigga inta ugu badan sharcigu uu sheegay, dhiigga xaydka inta ugu badan waan soo marnay waa 15 maalmood, wixii ka bataayana xayd ma ahaan niri. Daahir noqoshada inta ugu yarna waan soo sheegnay, laakiin Daahir noqoshada inta ugu badan sharcigu ma sheegin, leanna waxaa weye gabadhii waxaa dhici karta sanad dhanba inuusan dhiiggu uusan ku dhicin, 2 sano inuusan dhiig ku dhicin, 3 sano, 10 sano inuusan dhiig ku dhicin, iyadoo weliba ku jirtaa xuduuddii yacni aan gaarin ya'siga.
Ama aayisada ay ku noqon lahayd oo ay ku gaboobi lahaydoo dhalmadu ay uga istaagi lahayd iyadoon gaarin, ayaa mararka qaar waxaa iska iman karta gabadhii in hal sano, 2 sanoba wax dhiigaba aysan arkin. Walaa xadda, xad uma sugnaanin, liakharihi akhari duhri, ay duhri bilijmaac, oo culimmadu way isku waafaqeen duhriga inaan la xadayn karin inta ugu badan. Walidaa qaala bnu Qaasim Alghazi wuxuu yidhi fii sharxi alghaaya, kitaabka Ghaaya la yidhaha sharxiisa wuxuu ku yidhi: faqad tamkuthu almar'atu dahraha ay abadaha bilaa xayd. Oo waxaa dhici karta haweenaydu weligeedba inay daahirba iska noqoto, dhiig xaydaba aysan arkin, ay ka sayidatina Faadima calayha asalaam, gabadhii nabiga oo kale sala allahu calayhi wasalam, oo wax xaydaba waxaa la yidhi laguma arkin. Wa xikmatuhu, xikmadu waxa weeye waa cadamu fawaati zamanin calayha bilaa cibaada. Oo ilaahay gabadhaas wuxuu ku karaameeyey gabadhii nabiga sala allahu calayhi wasalam in yacni wakhti aysan cibaadaysanaynba uusan soo marinba, oo weligeed ba iska cibaadaysanayso, salaaddu marnaba aysan xaaraanba ka ahaynba. Walidaalika sumiyat waxaa lagu magacaabay azahraa, sumiyat waxaa lagu magacaabay azahraa. Wa qiila inahaa waladat azahraa'a wey meeshaa godka kitaabka uu goday waa kordhig. Sumiyat naa'ibu faacilkii hiya azahraa'a waa mafcuulkii labaad aan kordhigay. Wa qiila waxaa la yidhi inahaa waladat waqta alguruub, Faadima waxay dhashay wakhtigii qoraxdu ay dhacaysa. Wa nasala calayha annifaasu maja, nifaaskii hal mar unbuu ka yimid. Uma dahurad, isla markii maalintiiba horay Daahir ka noqotay, wasallat, waana tukatay. Ilah ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka haweentu waxaa dhici karta sidaas oo kale inuu ilaahay uu ku karaameeyo. Waxaa dhici karta hal sano, 2 sano ka badan inay Daahir iska noqoto. Aqalu nifaasi, dhiig umulaadka kan ugu yaraanta badan, majatun, hal mar soo tuurid wey. Hal maroo yacni ay dhiig soo tuurto islaantu markii uu ka soo baxo carruurku, markuu ka soo baxo kabacdii hal maroo dhiig uu soo tuurto ugu yaraan wey. Dhiigga nifaaska kaasaa ugu yar. Nifaasna hadde sidiisaba waxaa la dhihi karaa addamu alkhaarij caqiba alwilaada. Nifaas maxaa la yidhaha? Markii carruurku uu ka soo dhammaado oo haweenaydu carruurka ay dhasho, carruurku markuu soo baxo kabacdi dhiigga soo butaacayo o imanayo, kaasaa waxaa la yidhaha nifaas. Amaa hore waan u soo sheegnay islaantu intay foolanayso oo foosha ay ku jirto oo weli carruurkii uusan soo bixin, waxyaalaha imanaya ama biyo ha noqdaan ama dhiig imanaya ha noqdaan, waxaasoo dhan nifaasna lama dhihi karaan soo marnay, oo waa damulfasaad, oo islaantu waa iska tukanay markaasoo kale waa iska tukan. Wa ghaalibuhu, ghaalibu nifaas, nifaaska haalibkiisu, dhiig umuleedka haalibkiisu sida dumarkuba u badan yihiin dhaqankooda, 40, 40 weeye oo yowman min yowmin maalin ah, 40 maalmood wey. Yacni dumarku siday ugu badan yihiin oo dhaqankooduba uu yahay 40 maalmood kabacdi inuu dhiigu ka go'o ayay u badan yihiin dumarka dhaqankooda. Laakiin dumarka qaarkooda waxay maqleen 40kaasay maqleen, markaasay iyagoo dhiiggii laga yaabo 10 maalmood ama 15 maalmood kabacdiba umushii inay ka baxday oo dhiig meeshiiba iska qallalan tahay, ayay waxay leedahay weli 40kiiyaan ku jiraa. Markaasaysan salaada tukanaynba, waana daahiray noqotay, war horay Daahir noqotay. Waxaa laga yaabaa 15 maalmood kabacdiba dhiiggii inuu ka istaagay oo makaankii hadday suuf gelisaba wax soo raacayo dhiigga uusan jirin. Iyadoo xukumkii duhriga qaadatay oo daahira ayay waxay leedahay 40kii weli iima dhammaan. Markaasay salaad la'aan iyadoo taariku salaada ayay gurigii iska dhex joogtaa, taariku salaad iyadoo ah waxay leedahay 40ay un dhegta ka maqashay. 40kan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa 40 dhiiggii uu socdo weli aysan Daahir ahayn wey. Amaa dhiiggii fii bacdi alaxwaal wuxuu isaga istaagi karaa, xataa majuu isaga istaagi karaa, hal mar intay soo tuurto isla markaas intay ka qubaysatay hore iska tukan kartaa, isla maalintay umushay ayaa dhici karta. Waxa yani mar walbaba la fiirinaayo waa dhiigga istaaggiisa iyo socodkiisa. Dhiiggu hadduuba gabadha ka istaago walow hal maalin ba allah ilbiriqsi ka bacdiba ha ka istaago, ilbiriqsi ka bacdi xataa dhiiggaas hadduu iska istaago meeshii suuf haddii la geliyo ay nadiif tahay, horay salaadeeda ka tukanay. Way dhashay, nus daqiiqa ka bacdiba dhiiggii waa istaagay, suufay ku baraaweyne meeshii waa yani waa Daahir, waa nadiif, ha soo qubaysato, ha weysaysato, ha tukato. Laakiin ma jiraan waxa la leeyahay 40kiiyaan weli ku jira oo salaadi ima bilaabanba 40kiiyaan ku jira. Dhiiggaa la fiirin mar walbaba. Wa akharuhu akharu nifaas, Dhiig umuleedka kan ugu badan, xadka ugu badan xagga sharciga uusan dhaafi karin situuna 60 wey, yowman min yowmin maalin ah. Inta ugu badan oo nifaasku uu gaari karo waa 60 maalmood. 60-ka maalmood gudahooda wixii socda oo dhiigba ahoo socda waxaa lagu tirinaa dhiiggii nifaaska inuu yahay. Amaa 60 wixii ka bataa oo 61, maalintaa 61aad wuxuu ku xugum yahay xaydkii ka batay 15-ka. Waxaan soo marnay xaydku hadduu 15 ka bato maalinta 16aad in gabadha salaaddii lagu leeyahay. Dhiig umuleedkuna hadduu 60 ka bato maalinta 61aad waa inay salaaddii bilowdo, xataa dhiiggii ha socda hadduu doono, dhiiggii xataa isagoo socda. Maxaa le dhiiggan socdaahi ma aha dhiiggii umusha, waa dhiig kale oo iska yimid oo cudur iyo egfashin iyo waxyaalo noocaas u yimid mooye. Kii umusha xadka ugu badani 60 uu ku haray, 60 uu ku haray kii sharciga. Waxaan iska socda waa dhiig cudura. Marka waa tukanaya oo sidii oo kale musushay geli, waa soo istijoone, waa soo dahirine, haddana horey waxay la xiriirine weysaqaadkii horena salaaddii ka xidhanay. Wadalika biistiqraa'i ashaaficiyi radia allahu tacaala canhu. Oo imaamu shaaficiya wuxuu raacraac ku sameeyey oo uu daraasad ku sameeyey dumarkii xilligaa joogay. Wuxuu ogaaday dumarka xilligaa jooga in nifaaskoodu uusan ka badan karin 60 maalmood, uusan ka badan karin. Wa cubuuruhu sitiina, hadduu dhiigga nifaasku uu 60 maalmood ka tallaabsado, ka cubuuri alxaydi akhara, waxay la mid tahay dhiigga xaydka oo ka tallaabsaday 15 maalmood ka tallaabsaday ayuu la mid yahay. Xukunkiisana waan soo qaadanay. Faslun fii bayaani maa laa malaamata min asharci calaa ta'khiiri salaati can waqtiha bisababihi. Faslun haadaakani faasil mid wax kala saaro. Fii bayaani maa shay caddayntiisuu u fasal yahay, shaygaasoo laa malaamata wax canaan ah min asharci, sharciga xaggiisa wax canaana oo ka imanaysa aysan jirin, calaa ta'khiiri salaati, salaadda gadaalmarinteedana aan laysku canaananayn, can waqtihaa waqtigeedii laga gadaalmariyo, bisababihi shaygaas sababtiisana looga gadaalmariyo salaadda wakhtigeedii. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa waxyaalo sharcigu qofka uusan ku eedaynaynin haddii salaaddii ay uga tagto. Waa wax kooban, waa laba arrimood bis. Labada arrimood haddii salaaddu ay kugu dhaafto sharcigii kuma eedaynaayo, dembina laguu qori maayo, oo waxaa tahay qof macduur ah oo cudurdaar salaaddii uga tagtay. Acdaaru salaati, salaadda cudurdaaryaalkeedii, ithnaani labow. Waxyaalo la dhihi karo qofkii salaaddii wuu ka tegey dembina looga qori maayo, laba bisaa ka jirta. Salaaddii qofkii waa ka tegey oo ma tukan, wax dembiyana looga qori maayo la leeyahay, labaa ka jirta. Annawmu hurdada, iyo wanisyaanu iyo halmaan, qayb saddexaad ma jirto. Qofkii waa hurday tusaale ahaan, laakiin hurdadaas intuu hurdayey wakhtigiiyaa dhaafay. Salaaddii wuxuu soo baraarugay oo hurdadii uu ka soo toosay iyadoo wakhtigeedii uu tegey. Dee qofkaas waxaa waajib ku noqonaya salaaddaas inuu soo qadeeyo, waa waajib, laakiin wax dembi ah oo looga qorayaahi ma jiraan. Laakiin qofka sidaa la leeyahay waa hadduusan hurdin bacda dukhuuli waqti, bacda dukhuuli waqti salaa. Amaa salaadda wakhtigeedii markuu galay ka bacdii hadduu iska hurdo, maxaa la rabay qofkan? Salaaddii wakhtigeediiaba la joogaa inuu tukado. Salaaddii wakhtigeedii isagoo la gaaray ma tukana, waa iska seexday, jiifkiisuu ka doortay salaaddii iyo cibaadadii Ilaahay. Sidaasuu marka hurdadii ayaa ku fakatay oo salaaddii sidaasay ku dhaaftay. Qofkaasi wuxuu galay laba dembi. Wuxuu galay ismu taariki salaad, horta salaaddii uu ka tegey dembigeeda waa loo qoray. Wuxuu kaluu galay dembi labaad oo ah ismu nowm, dembiga hurdada. Ilaa wakhtigan in la hurdo waaba xaaraam. Haddaad og tahay salaaddii inay ku dhaafayso ama aad u malaynayso salaaddu inay ku dhaafayso, wakhtigiina la taagan yahay, waa xaaraanba inaad huruddo, inaad huruddo waaba xaaraan. Qofku isagaa mar walbaba isqiyaasi kara oo qiyaasuu iska bixin karaa. Qofkii tusaale ahaan waa wuu dhafray, xaloo dhan uu dhafray, salaaddii subixii aadaankii salaaddii subixii waa la addimay, fajarkii wuu dhashay, markaa kabacdi uu istuuray. Qofkaasi laba dembiyuu leeyahay, dembiga salaadda uu ka tegey iyo dembiga hurdada. Hurdadana waa ku dembaabay, maxaa yeele bacda dukhuuli waqti haddaad og tahay salaaddii inaadan ka gaarayn hurdadu ay kula tegayso, waa xaaraan in la hurdo, xaaraan.
Walidaalika sheekha sharax uu kugu sheego wuxuu ku yidhi wa ama in naama bacda dukhuulihi dukhuuli lwaqti, wakhtiga markii la gaaray kabacdi haddii uu iska seexday, fain calima hadduu ogaaday annahu yastaqriqu alwaqt, wakhtigoo dhan inuu hurdo ku maashaynaayo, xaruma calayhi nowm, inuu hurdoba hadda xaaraamay ka ahayd, wa ya'hamu ihmayn, laba dembiyuu dembaabi, ihma taariki salaad wa ihma annowm. Wain istayqada hadduu hurdada ka soo tooso calaa khilaafi danni, siduu u malaynayo si khilaafsana dhacdo, waa soo toosay, wasallaa fi lwaqti, wakhtiga dhexdiisii ayuu ku tukaday, lam yaxsul ma xasilaayo ihmu tarki salaad, dembigii salaadda uu ka tegey ma loo qoraayo, maxaa yeele salaaddii waa tukaday. Wa ama alithmu aladii xasala bisababi nowm, dembigii hurdada laakiin sababtiisa ku xasilay, falaa yartaficu, dembigaasi ma ka kor noqonayo, dembigii weli waa loo haystaa ilaa bilistikfaar. Dembigii hurdadaa la rabaa inuu ka toobad keeno, dembigii hurdada lacalla yacni salaaddii subax waa hurday wakhtigii iyadoo dhalatay oo wakhtigii la gaaray, kabacdii uu hurday, waa soo toosay, ilaah baa soo baraarujiyey, salaaddii oo wakhtigii weli wax ka dhiman yahay ayuu soo toosay, salaaddii waa tukaday. Salaaddii horta dembigeedii yacni dembigii taariku salaadnimada wuu ka dhacay maadaama salaaddii uu tukaday, laakiin maxaa lagu leeyahay? Dembigii hurdada loo haystaa. Maxaad u hurday wakhtigii oo jira? Maxaad u hurday adigoo weliba dannigaaga khaalib uu ku yahay inaadan soo toosaynin, hadda nasiib aad ku soo toostay mooye salaaddu way kaa tegi lahayd. Walidaalika mar walbaba waa inaan loo qaadan uun masaladu inay tahay hurdo kasta iska seexo, hurdo kasta waa uun cudur salaaday kuu noqona, waa inaan la dhihin. Masaladu tafsiilay leedahay oo wakhtiga salaaddii iyadoo la gaaray kabacdi haddaad hurdo oo markaasna maladaadu ay tahay in hurdadana kula tegeyso, waaba laba dembi markaas, dembiga hurdada iyo dembiga salaada. Wanisyaan xukunka labaad, kan labaad oo isagana qofkii dembi aan looga qoraynin hadduu salaaddii ay ka tagto waa halmaanka. Hadduu halmaamo, weliba halmaankaas waxaa shardi ah shayga uu salaadda ku dhex halmaamayey ayaa la fiirinaa waxa uu yahay. Marka la leeyahay lagu dembaabi maayo wax jaa'is oo iska bannaan amaba sunno kale ama cibaado kale uu ku dhex halmaamay, matala isagoo cilmigiisa u daalacanayey oo kitaabkii ugu ceshanayay casharkii, salaaddii ku dhex halmaamay casharkii dhexdiisa, dembigaas loo qori maayo, laakiin salaaddii waa laga rabaa inuu soo qadeeyo, salaaddii inuu soo qadeeyo waa laga rabaa. Ama shaqo bannaan isagoo shaqaysanaya, shaqadii shaqaysanaya ayuu salaaddii iska halmaamay, halmaankaas dembi looga qori maayo, laakiin salaaddii inuu soo qadeeyo waa waajib. Amaa haddii halmaanku uu ka dhasho shay karaahiye ah isagoo qofkii ku dhex jira, ama shay xaaraam ah isagoo ku dhex jira, de markaas salaadaas waa ku dembaabiya, waa loo haystaa tegidda uu ka tegey, inuu soo qadeeyana waa waajib. Ay idaa lam yansha, halmaanku hadduusan ka dhalan weeye can taksiirin, gaabin iyo xadgudub, ka lacibi shidranjin, shaxdii ciyaariddeedii oo kale, bikasri awalihi wahuwa almukhtaar wa fatxihi mucjaman wa muhmalan wahuwa xaraam. Shidranjiga in la cayaaro waa xaaraam, laakiin xaashiyada hoose waxay ku leedahay almuctamad annahu makruuh bishuruudihi, sida raajixa, laakiin waa karaahiyo. Shaxda in la cayaaro waa karaahiyo, liannahu in shurida fiihi maalun min aljaanibayni faqimaar. Labada dhinacba haddii lacag lagu kala dilanayo, lacag haddii lagu kala dilanayo shaxdaas waxay iska noqonaya qimaaro, haddi waaba xaaraanba. Oo min axadimaa, ama labada midkood haddii lacag laga qaadayo midka kale uusan lacag bixinayn, fa musaabaqa waa tartan calaa gayri aalati alqitaal, wax dagaalka iyo jihaadka aan anfacayn oo lagu tartamay noqon. Fa faaciluhaa qofkii sameeyey musaabaqadaas mutacaadin wuxuu qaatay licaqdin faasid, heshiis faasida ayuu galay. Qaalahu shaykhulislaam, waa Zakariya alansaari ula jeedaa shaykhulislaam fii sharxi lmanhaj, sharxulmanhaj saasuu ku yidhi Zakariya alansaari. Marka shaxdii iyo turubkii iyo laadhuudii iyo banoonigii iyo filimka la fiirsanayo iyo waxyaalaha maaragtaa geymka teleefonada ku jira oo la fiirsanayo iyo waxyaalaha maaragtaa Facebooka iyo waxyaalahaasoo dhan haddii aad ku dhex halmaanto salaadii, waxaa tahay qof dembiilo ah oo ilaahay caradiisa ay ku dhacayso, cuquubada ilahayna ay sugayso hadduusan ilaahay kuu cafin subxaanahu wa tacaala. Halmaanka waxaa weeye wax jaa'is oo sharcigu ogol yahay markaad salaadda ku dhex halmaanto, markaas way marka lagu leeyahay salaaddii soo qadee, dembina yacni dushaada ma saara marka lagu leeyahay taas wey. Amaa waxyaalo karaahiya ama waxyaalo xaaraama haddaad ku dhex halmaanto waa dembaawday markaas, waxyaalaha mar hadda aan tilmaannay oo kale haddii lagu dhex halmaamo.
Faslun fii bayaani shuruudi sixati salaad. Waxaa kaloo la mid a dadka sidaas oo kale waxyaalaha salaadda lagu dhex halmaamayo, mihnadaha ama xirfadaha noocaas oo kale ah dadka abuuraya, haddii mihnaddii isagu uu abuuray iyo xirfaddii isagu uu abuuray hadday sabab u noqotay dadkii inay salaaddii ay ku dhaafto, isagana dembigaas intaa salaaddii ay ku dhaaftay dembiguu xambaari, lacagta uu shaqaysanayana waa lacag xaaraan ah. Waxyaalahan hadda banooniga la furanayo sallaxa loo furtay, waxaan sallaxa la yidhaho banooniga loo furtay oo yacni ujro laga qaadayo halkii saacba laleeyahay $10 ama $15 ayaa qofka laga qaadi laleeyahay. Sallaxyaashaa hadda ku yimid oo fasaadka dhibaatada abuuray waxaa dad ganacsataha abuuray. Ciyaalkii marka waxaa la samaynayaan salaadiyaa looga tegey, maqribkiyaa lagu dul addimay, casirkiyaa lagu dul addimay, ceshihiyaa lagu dul addimay, ma oga. Waa dad yacni waxaad u malayn xoolo oo kale ah, dugaag oo kale ah, wax waajiba saaran aysan jirin oo kale. Isagiina meeshuu u fadhiyaaho lacagtiisuu ka gurubsanaa. Lacagta heerkaas uu ku shaqaysanayo waa lacag aan laga xajiyi karin, qofka hadduu dhintana aan laga duugi karin oo karfan aan looga soo iibin karin. Maxaa yeele wuxuu sabab u noqday intaasoo khalaa'iq ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii ku halmaantay, isagaa dadkan sabab uga dhigay. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah waa magaalada hadda ku soo badanaya, waa in laga digtoonaado kasabka laga helayo haddii qofka xilliyada salaaddii uusan xiraynin oo ganacsigii iyo waxyaalihii maaragtaahay uu furan yahay oo xilligii salaadda uu sidaa u furan yahay o dadkii salaadda ay ku dhex halmaamayaan, kasabkiisu wuxuu noqonaya kasab xaaraam ah. Faslun fii bayaani shuruudi sixati salaad. Haadaakani faasilun mid wax kala saaro wey. Fasalkaasoo fii bayaani shuruudi sixati salaad, salaadda ansixiddeedii, ansixiddaa shuruuddeeda caddaynteeda ahaaday. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa shuruudda salaadda ay ku ansaxayso. Yacni qofka marka uu salaad uu tukanayo waxaa laga maarmaanaya intaan salaaddii la gaarinba in shuruuddan uu soo maro, waa laga maarmaan. Marka shardu salaad waxaa la yidhaha maa yatawaqafu calayha sixatu salaad walaysat minha, waa waxa salaadda ansixiddeeda uu ku taagan yahay, laakiin haddana salaaddii maahiyadeedii iyo xaqiiqadii salaadda ka mid ma aha. Arkaantii salaadda iyo ajzaadii salaadda iyo xaqiiqadii salaadda ka mid ma aha, laakiin waa ashyaa la rabo salaadda intaadan gelin inaad samayso. Qaarkoodna haddee daa'imba ay tahayba, yacni inay daa'im noqdaan oo mustamir ay noqdaan ilaa salaadda aad ka dhammaynaysaba. Shuruudu salaati, salaadda shuruuddeedii hamaaniyatun sideed wey. Sideeddaa shardi, shardi ka mid a haddii la waayo qofka salaaddiisii ma ansaxayso. Dahaaratu alxadathayn, labada xadath ka daahir noqoshadeeda wey. Labada xadath ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa alxadathu alasqar waalxadathu alakbar, xadadka yar iyo midka weyn labadaba waa in daahir laga yahay. Xadadka yarka waxaa loola jeedaa waa waxyaalaha weesada jebiya, weesada wixii burinaya, waxyaalaha weesada burinaya waa inuu qofku daahir ka yahay. Ama hadduusanba weese qabin oo salaaddii uu yidhaha saasaan ku tukan, salaaddaasi ma ansaxayso. Hadduu og yahayna waaba ku dembaabi salaadda uu samaynayo. Wuu og yahay isagoon weyse qabin, waa cayaar iyo ku jeesjees salaadda uu ku jeesjeesayo, waaba xaaraanba salaaddii inuu tukado isagoo og inuusan weyse qabin hadduu salaaddii galo. Hadduusan ogeynna waa loo cudur daari, laakiin markuu ogaado salaaddaa waa inuu soo qadayo. Xadadka weynna waxaa loola jeedaa waa maa yuujibu algusla, waa wixii qubays waajib yeela, waa inuu maara ka daahir yahay, sida janaabadii oo kale waa inuu ka daahir yahay. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiiskii Bukhaari iyo keyrkiisa ay warinayeen uu ku yidhi: laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur, salaad lama aqbalayo dahaaro la'aan ah, salaad dahaaro la'aan ah ma la aqbalayo. Marka dahaaradu waa shardiga ugu muhiimsan. Wadahaaratu dahaaro weeye cani najaasati, najaase laga daahir noqdo, fi thawbi marada dhexdeeda looga daahir noqdo, walbadani korkana looga daahir noqdo, walmakaani booska lagu tukanayana looga daahir noqdo. Saddexdaas shayba waa in najaas ay qofku uu ka marnaado. Waa marada aad ku tukanaysid, dharka aad ku tukanaysid, iyo jirkaaga iyo makaanka aad ku tukanaysid. Makaanku waa derintii ama salligii ama sijaayaddii aad ku tukanaysay. Intaasba waa inay daahir ay ku yihiin. Haddii saddexdaa mid ka miduhu uu nijaas uu xambaarsan yahay, salaadaadii ma ansaxayso, ma ansaxayso salaadda. Wa satru alcawra, shardiga saddexaad, wa satru alcawra, cawrada asturkeedii wey. Cawrada in la asturana waa shardi. Bijirmin daahir, wax jirmile waa in lagu asturo, wax jirmile oo daahir ah waa in lagu asturo.
Oo jirmin lagu asturo dee waxaa ku baxaya mugdi oo kale. Meel mugdiga haddaad tidhaha mugdigaasaa astur i ah, dee mugdigii wax la taaban karoo jirmi leh sidii dharkii ah ma aha. Mugdi oo kale astur ma galo. Bijirmin Daahir waa inuu Daahir yahay, yamnac waa inuu diidi karo ru'yata lowni albashara. Haddana korkaaga midabkiisa waa inaan loo jeedin oon laga sheekayn karin. Haddii qofku cad yahay waa in dharka korkiisa aan laga sawiri karin caddaantiisii. Hadduu madow yahay madowgiisii waa in dharka korkiisa aan laga arki karin. Dharku waa inuu yahay dhar yacni midabka asturaayo. Bian laa yucrafa bayaaduha min naxwi sawaadiha, waa in korka madowgiisa iyo caddaankiisa aan la kala garanayn fii majlisi takhaadub, meel layskala hadli karo oo yacni qof kuu dhowaado kula hadlayo oo kale hadduu ku fiiriyo waa inuu dharka hoostiisa waxa ku jiro caddaantaada ama madowgaaga uusan arki karin. Liqaadirin calayhi, qofkii awood u leh waayo asturkaas, walow biicaaratin ba awood ha ugu yeesho. Wax kale hadduu waayo inuu dharkii soo caariyeysto, aw ijaara, wax kale hadduu waayo inuu soo ijaarto dharkii uu ku tukan lahaa. Wain sallaa fii khalwatin aw fii dulma haba ku tukado, meel cidlaa ama meel mugdiya xataa hadduu ku tukanayo dharaa laga rabaa inuu is asturo mar walbaba. Waalwaajibu satruhaa min aclaa wa jawaaniba, cawradana waxaa laga asturi mar walbaba kor iyo dhinacyada. Amaa qofku inuu maaragtaahay kastuumo iyo waxyaala noocaasa qaato way iska fiican tahay, laakiin waajib ma aha. Kor way iyo dhinacyada waxa laga asturaayo jirka mar walbaba. Wa satru lcawrati, cawradii asturkeedii wey. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideedii wey. Shardiga afaraad oo la'aanteedba salaaddii aysan ansixaynin waa in qiblada la qaabilo, ay licaynihaa yaqiinan fi lqurbi. Qofku hadduu kacbadii uu u dhow yahay oo kacbadiiba uu u dhow yahay, waxaa waajib ku noqonaya inuu hubo inuu kacbadii uu qaabilay, inuu hubo waa laga maarmaan. Oo markaa ma kaafinayo kacbadiiba hadduu qofku u dhow yahay, danni iyo mala iyo dadaal iyo qiyaas kuma filal, mana loo baahna, maadaama maxal yaqiinaba aad taagan tahay. Wadannan malayn fi lbucdi, hadduu qofku kacbadii uu ka fog yahay oo waddamada yacni kacbadii ka fog ama masaafo kacbadii ka fog qofku uu salaaddii uu ku tukanayana, waa inuu u maleeyo meesha uu u jeesanayo inay tahay kacbadii, meeshuu wejiga saarayo u jeesanayo inay kacbadii tahay oo qibladii ay tahay waa inuu u maleeyo. Laa lijihatiha cala asaxiix, jihada uun haddaad isaga jeesato kuguma filla. Waxaa la rabaa kacbadii inaad caynteedii aada u jeesato oo wejiga aad saarto. Madaahibta kaleoo saddexdaa waxay qabaan jihadu inay ku filanta, oo Imaam Axmed iyo Abi Xaniifa iyo Imaam Maalik iyagu waxay leeyihiin xadiiska waxay qabsanayaan maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Waa Tirmidiga xadiiska warinaya, Bukhaarina hadda wuu xoojiyeyba isnaadka xadiiska. Mashriq iyo maqrib iyo bari iyo galbeed, bari iyo galbeed inta u dhexaysa waa qiblay qabaan saddexda madhab oo kale. Oo hadduu xataa qofku uu meelaan uun bari ahayn ama qorax dhac aan ahayn ama qoraxdu meeshay ka soo baxayso aan ahayn ama koonfur aan ahayn hadduu u jeesto dhulka ballaaran isaga jeesto waa iska qiblay leeyihiin oo qibladii waa qaabilay. Laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isaga madhabkiisu wuxuu yahay in la qaabilo caynulkacba, haddii ay kuu dhowdahana aada hubsatid, haddii aad ka fogtahana aada u malayso inaad ku beegan tahay qibladii ama kacbadii. Wadaalika bisadri, waa xabadkaagu inuu u jeedo, laa bilwajhi fii xaqi alqaa'imi aw alqaacid, waa in xabadkaagu uu qaabishan yahay kacbadii ama qibladii. Wejiga hadduu ka sii jeesto waa karaahiyo, laakiin salaaddii kuma burayso. Laakiin xabadku hadduu ka sii jeesto eber wey. Xabadku hadduu ka sii jeesto qibladii salaaddii waa eber. Wadalika bisadri laa bilwajhi fii xaqi alqaa'im aw alqaacid, qofkii istaagnaa ama fadhiyey waa inuu xabadkiisa u jeedo waqta alqiyaami waqta alqucuud. Ama fi rukuuc wasujuud, qofku markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay fa mucdamu lbadan, jirka intiisa badana la rabaa markaas in qiblada loo jeediyo. Ama almuldajic, qofka jiifa, fayajibu bilwajhi wa muqadami albadan. Qofka hadduu jiif ku tukanayo oo fadhigii uu awoodi waayo, istaaggiina uu awoodi waayo, markaa wejigiisa iyo wuxuu ku qaabili jirka intiisa badan. Oo maalan waa in barkintoo kale loo soo dheereeyo si wejigu uu ugu jeesto qibladii uu ugu jeesto. Waalmustalqi fakadalik, qofka mustalqiga ah oo qoorqoor u tukanaya, dhabardhabar u tukanayana waa sidaasoo kale. Qofka kale waxaa loola jeedaa qof jiifjiif u tukanaya, dhinac dhinac u tukanayey, maca akhmasayhi iyo labadiisa cagood oo kale, labadiisa cagood ama labadiisa raysma gaarto waa inuu qiblada u jeediyo qofka mustalqiga ah.
Wayajibu waxaa waajibaya rafcu ra'sihi qaliilan in amkana, madaxiisana barkinta waa in kor xoogaa loogu soo dheereeyo si qiblada uu u qaabilo. Marka qibladaa qaabilideeduna waa shardi shuruudda salaada ka mida oo la'aanteedba aysan ansaxaynin. Marka qiblada waxay iska leedahay maraatib ama heerar lagu qaabilo ayay qibladu ay iska leedahay, ilaa afar martabo ay fuqahadu ay ku sheegaan. Martabada ugu horreysa uguna xoogga badan, maraatibta kalena aysanba ansaxaynin, waa alcilmu binaxwi ru'ya. Kacbadii inaad arkayso ood ogaatidood u jeeddo sida derbigan hadda masjidka aan u arkaynoo kale inaad kacbadii u arkayso, martabadaasaa ugu xoog badan. Maraatibta kalena maba bannaana inaad yacni qalab iyo wax ku kaalmaysato ama ijtihaad ama waan dadaali ama qiyaas iyo ma bannaana. Sida derbigan haddaad kacbadii ugu jeeddo markaas waa waajib kacbadii inaad qaabisho, caynteedii aad qaabisho waa waajib, adigoon qiyaas iyo waxba aadan kaashanaynin. Martabada ku xigta taa haddaad weyso oo kacbadii aadan u jeedinin sida derbigan aan ugu jeedno oo kale, martabada markaa ku xigto salaaddu ay kuugu ansaxayso waa ikhbaaru hiqatin can cilmin. Qof lagu kalsoon yahay waa inuu cilmigiisa kuugu sheeguu ku yidhaaho kacbadii anigaa hadda soo arkayo waatanaa halkaas u jeeso, kacbadii anigaa soo arkayo halkan dhinacan wey, wejiga halkanuu kaaga addan yahay, halkaa wejiga u jeedi, waa inuu ku yidhaaho. Waa qof markaa cilmi kaaga warramayo kacbadii soo arkay oo ku dhahaya halkan u jeeso. Taa haddii la waayo iyadana waxaa imanaya markaas oo kacbadii adigu uma jeedid, qof u jeedo ku dhahaya war wataasi meeshanay kacbadii tahay haddaan soo arkaye halkaa u jeeso ku dhahayana aada weyso. Heerka saddexaad oo salaaddu ay kugu ansaxayso waa alijtihaad, inaad qiyaas samayso ood qiyaasto ood dadaasho, waa ijtihaad lilcaalim. Qofka hadda wax qiyaasayana waa qof yacni habka qiblada loo qiyaaso yaqaana, waa inuu yaqaano habka qiblada loogu qiyaaso. Qiblada yacni habka lagu qiyaasayo waxaa lagu qiyaasaa dabaylaha, waa lagu qiyaasaa dabayshu meeshay u socoto, qoraxda waa lagu qiyaasaa, dayaxa waa lagu qiyaasaa, xidiga qudbiga oo isaguna dhinaca shimaalka waqooyiga ka soo baxa isagana waa lagu qiyaasaa. Waxyaalo badanaa lagu qiyaastaa. Qiyaas iyo dadaal inaad samayso haddii usluubka markaas lagu dadaalayo ama habka ijtihaadka aad taqaanid, ijtihaadkaasaa ku xiga martabada saddexaad. Tan afaraad, haddii ijtihaadkaasna aad ka sii caajistay oo habkii lagu dadaali lahaa iyo nidaamkii qiblada lagu dadaali lahaa aadan fara ku haynin, markaa waa taqliid almujtahid. Qof dadaalay oo adiladii qiblada iyo habka qiblada loogu dadaalayo yaqaana ayaad iska waafaqi. Marka haddii qofka uu ku yidhaaho waa meeshan, hadduu ku yidhaaho halkaasaad markaas aad iska waafaqay, qof dadaalay oo adilada qiblada yaqaana. Marka waxaa jira qalabkan hadda bahashan la yidhaaho beytulibraha, beytulibrada bahashan la yidhaaho oo yacni ilaa xilligii horena way jiri jirtay oo kutubta fuqahada qadiimka way ka hadlaan beytulibraha. Buusalana waa la yidhaha, buusalana waa la yidhaha. Iyadaa laba u qaybsanta, beytulibra electroni iyo beytulibra hayr electroni, labadaasay u qaybsantaa. Beytulibradaasi afarta martabo uun sheegnay martabadee ka geli wey. Marka beytulibradu waxaa weeye waa bir yaroo wareegsan oo yacni mar walbaba waxaa ku xidhan wax miqnaadiisa oo jiidanayo, mar walbaba waxay u jeesanaya bir cagcagaa meesha hore ka cagaaran oo waxaa jirta miqnaadiis uu ku xiran yahay, qalab miqnaadiisa oo mar walbaba qaabilaya qudbiga jihatu shimaal ay qaabili. Laakiin middaas qiblada laguma xisaabo, waxaa lagu xisaabaa midda ka hooseyso fallaarta camal ah. Taasi markii ay u jeesato mar walbaba cirbadda horeo dhaqdhaqaaqaysa waxay mar walbaba u jeesataa shimaalka waqooyiga, yani mar walbaba ma seeraynayso. Waddan walba oo tagtana waa sidaa, waqooyigay mar walbaba u jeesanay. Taas marka laguma xisaabo qiblada, waxaa lagu xisaaba midda ka hooseysa oo fallaarta camal ahoo suuradda fallaarta u jeeda, taas way qiblada midda tilmaamaysa. Beytulibradaas fuqahada waxay isku khilaafeen derajada ay gelayso. Hadda sheekhan Qalyuubi la yidhaaho isagu wuxuu leeyahay waxay geli ikhbaar can hiqa oo martabadii labaad ah, oo martabadii labaad oo markii laga soo tago kacbo in la arki waayo, Wuxuu leeyahy waaba martabada ku xigta iyadu. Kacbada haddii loo jeedi waayo, martabada ku xigta waa in bahalkaa la kaalmaysto, beytulibraha la kaalmaysto. Marka beytulibrahaas qofkii yaqaana isticmaalkeeda waa qalab loo ictimaadi karo oo loo cuskan karo qiblada tawjiiheeda iyo waafaqidda qiblada, maadaama fuqahadu ay isku khilaafeen, qaarna ay leeyihin waa martabada saddexaad, qaarna ay yihiin waa martabada labaad. Qalyubigu wuxuu leeyahay waa martabada labaad oo waxay ku xigtaa yacni cilmigii aragtidii kacbada markii la waayo booskii labaad oo ikhbaar can hiqa. Fuqahada qaarna waxay leeyihin waa booska saddexaad oo alijtihaad, ijtihaadkii martabadaas saddexaad ayay geli. Laakiin mar walba waxaa laysku waafaqsan yahay in beytulibrada loo ictimaadi karo qibladii haddii la waayo ikhbaar can ru'ya, yacni aragtidii kacbadii haddii la waayo waa la ictimaadi karaa beytulibrada hadday saxan tahay. Waxaa kaloo shardi ah qofku inuu yaqaano habka loo adeegsado beytulibrada. Marka waxay wadataa buugay wadataa oo lagu talagalay habka loo adeegsanayo. Waxaa shardiga mar walbaba meel siman oo sallaxan horta inaad saarto waa laga maarmaan. Waxaa kaloo laga maarmaan ah waxyaalaha tashwiishka iyada gelinaya. Qalab waxaa jira ama biro tashwiish iyada geliya oo qibladii ka leexleexinaya, biraha waa inaad ka fogeyso. Waxaa kaloo shardiga haddana inaadan ictimaadin oo aadan cuskan midda dhaqdhaqaaqaysa. Midda dhaqdhaqaaqaysaa waxay kuu xisaabi waqooyi bis, qiblo ma sheegto taas. Middaa dhaqdhaqaaqaysa waqooyi kuu xisaabi. Waxaad xisaabi mar walbaba fallaarta ka hooseyso iyadu aan dhaqdhaqaaqayn oo meeshaba iskaga taalla oo meeshaba muuqaal ahaan ugu taalla, taas weeye meeshay u jeesato qiblada midda tilmaamaysa waa middaa hoose. Laakiin waxaa kaloo shardi ah mar walbaba beledka aad joogto ama magaalada aad joogto lambarkeedana waa inaad taqaanid. Magaalada aad joogto lambarkeeda waa inaad taqaanid. Hadda tusaale ahaan innaga hadda beledkan aan joogno Muqdisho lambarkiisu waa lambar 2. Bahasha marka dhaqdhaqaaqaysa, cirbadda dhaqdhaqaaqayseed waxaad ku aadine lambar 2. Muqdisho markaad joogtid lambar 2 markaad ku aadisid midda dhaqdhaqaaqaysa, tan hoosaad markaa ka bacdi fiirin meeshay u jeedo, halkaasaa qiblo ku ah midda hoose markaad fiiriso. Laakiin buugaga baytulibrada qaarkeedu waxay leeyihiin Muqdisho waa 39. Waa khalad taasoo kale. Baytulibrada noocaas buuggaas dhahaya, buuggaas waa khalad. Lambarka Muqdisho waa lambar 2. Amaa midda dhahaysa waa 39 waa khalad. Maxaa yeelay Nairobiyaa 39 ah. Nairobi isagu wuxuu si toosa ugu qaabili yacni shimaalka, waqooyiguu si toosa u qaabili Nairobi qofka joogta salaadda yumnatan wa yusra midna u leexan maayo, toos waqooyi u qaabili qofka Nairobi jooga. Laakiin qofka Muqdisho joogaa wuu khilaafsan yahay meesha uu u tukanayo qofka Nairobi jooga. Nairobi iyo annagu isku jiha ma nihin, reer Muqdisho haddaan nahay isku itijaah ma nihin. Walidaalika 39 iyaga ah lambarkooda, laakiin Muqdisho markii la joogo lambar 2aad saarin. Lambar 2 markaad saarto kabacdiaad waxaad fiirin midda hoose ayaad fiirin. Marka beytulibrahaas waa qalab yacni loo kaalmaysan karo haddii cilmigeeda iyo shuruudaheeda qofku uu yaqaano qibladii uu u kaalmaysan karaa. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeedii waa shardi shuruudda salaada ka mida. Laba xaalo waxaa jirtaa keliya qiblada laga tegi karo. Laba xaalo bis ayaa qibladii laga sii jeesan karaa. Xaaladda ugu horreysa waxaa weeye fii shiddati alkhawf, cabsi mubaaxa hadday jirto oo jihaad ama cadow ku eryanayo ood ka cararayso, cabsidaasi hadday jirto oo yacni qibladiiba suurtagal ay kuu noqon weyso inaad u jeesato, ilaa xaalad deganaasho istiqraara kuma jirtid, waad ordaysaa, meesha wejigaaga uu kuu yahaad usii ordayso halkaasaa qiblo ku ah. Adoo ordayaad marka salaaddii aa iska tukanoo rukuucii iyo sujuuddii waad ishaariyo madaxaad ishaari. Xaaladda labaad oo qiblada laga tegi karo waxaa weeye qofku haddii safar mubaaxa uu safro, salaad sunnana markaas uu tukanayo oo daabaddii uu saaran yahay, waxaa u bannaan markaas inuu maaragtaahay daabaddii korkeedii uu isaga sunnaysto. Meesha markaa daabadda ay u socoto, gaarigu u socdo ama farasku u socdo ama dameerku u socdo, meeshaasaa qiblo ku ah. Hadduu bari u socdo, farasku u socdo, baridaasaad sunnada isaga tukan. Laakiin salaadaasi waa inay noqoto salaad sunnaa. Amaa salaadda waajibka maya, salaadda waajibka waa inaad daabadda ka soo degto oo si yacni dhulka aad ku tukato waa waajib. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisii wey shardiga shanaad. Waqtiga salaada waa in la gaaro. Dee waktigii oon la gaarin saacaddan oo kale haddaad tidhaaho maqribaan tukan, ma ansaxayo. Waalcilmu ogaasho weeye bifardiyatihaa, fardiyati salaa, Salaadda waajibnimadeedii waa in la ogaado, ay bikowni salaati almafruudati fardan, salaadda la farad yeelay inay waajib tahay waa inaad og tahay. Wa haada laa budda minhu fii xaqi alcaamiyi wagayrih, qofkii caamiga ahaa iyo kii faqiihayoo diinta yiqiinay labaduba waa isla midoo waa inay mid walba qof walbaa og yahay salaadda aad tukanayso inay tahay salaad waajib ah. Amaa haddii salaaddii aad tukanaysaba aad u aaminto inay tahayba sunno, salaaddii ma ansaxayso. Wa an laa yactaqida waa inuusan aaminin qofku fardan waajib, waa inuusan u aaminin waajibkaasoo min furuudihaa furuudi salaa, salaadda waajibaadkeedii ka mid ah sunno inay tahay waa inuusan u aaminin oo u caqiidayn. Haddii aad aaminsan tahay waajibaadkii salaadda waajib ka mida inuu sunno yahay, haddaad aaminsan tahay salaaddaadii waa baatil. Tusaale ahaan faatixadii akhrinteedoo kale ayaad waxaad caqiidaysan tahay faatixada in laga tegi karo, layska dhaafi karo oo ay sunno iska tahay, dee ma ansaxayso. Markaa haddaad farad mucayan ah, an laa yactaqida fardan ay mucayanan, farad si gaara haddaad u beegsato, rukuucii oo kale aad beegsatood aaminsan tahay inuu sunno yahay, sujuuddii oo kale aad beegsatood aaminsan tahay inuu sunno yahay, ma ansaxayso, salaaddaadii ma ansaxayso. Waijtinaabu lmubdilaati, waxyaalaha salaadda burinaaya ka fogaashadeeda, waxyaalaha salaadda burinaaya mubdilaatu salaad way noo iman doonaan, waa inaad ka fogaato wax walba oo salaadda kaa burinayo. Alaxdaathu xadahyaalka ithnaani labaw, asgaru mid yar iyo wa akbaru mid weyn. Xadadku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, xadath yar iyo xadath weyn. Falasgaru midka yar maa iyoladii kii weeye awjaba alwuduu'a weesaqaad waajib yeela. Xadadka yar waxaa la yidhaahaa midka weesada buriya oo waajib kaaga dhigaya inaad soo weyse qaadato. Waan soo marnay nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weesada buriya waan soo marnay, kuwaasaa waxaa la yidhaha alxadathu alasqar, wixiiba weese burinaaya xadath yaraa la yidhaha. Waalakbaru xadadka weynna maa iyoladii kii weeye awjaba algusla, qubays wixii waajibiyana waxaa la yidhaha xadath weyn, wa hiya aljanaaba, waa janaabadii, walxaydu dhiiggii xaydka ahaa, walnifaas walwilaada dhalidii. Hada calaa dariiqati bacdihim, culammada qaarkood saasay u qaybiyeen. Fabacduhum jacala alaxdaatha thalaathata aqsaam, culammada qaarna xadadka waxay u qaybiyeen saddex qaybood: akbar wa awsad wa asqar, xadath weyn, xadath dhexdhexaada iyo xadath yar. Falikowni maa yaxrumu bilxaydi akthara min gayrih, akthara wey meesha uu godka dhigayo kitaabka oo la kordhigi. Falikowni maa yaxrumu bilxaydi akthara min gayrihi yusamaa xadathan akbara. Oo waxay yidhaaheen maadaama xaydka waxyaalaha xaaraamta ku ahi ay aad u fara badan yihiin, 10 shay aan soo marnay oo xaydka xaaraam ku ah, ha lagu magacaabo xadadka weyn isaga xaydka. Walikowni maa yaxrumu biljanaabati aqala wey meesha iyadana way kor dhigan tahay, aqala mima yaxrumu bilxayd wa akhara mima yaxrumu bilxadathi alasqar yusamaa xadathan awsada. Maadaama waxay yidhaaheen janaabada waxyaalaha xaaraamta ku ah ay ka yar yihiin wixii xaydka xaaraamta ku ahaa, kana fara badan yihiin wixii xadadka asqarkaa xaaraamta ku ahaa, aan ku magacaawno janaabadii xadath dhexdhexaada. Walikowni maa yaxrumu binaaqidin liwuduu, waxyaalihii weesada burinaayey waxyaalaha xaaraamta ku ah maadaama aqala wey meesha ayadana way kor dhigan tahay, aqala min daalika kaas uu ka yar yahay, yusamaa waxaa lagu magacaabaa la yidhi xadathan asqara. Fa asqariyatu xadadka yaraantiisa, wa akbariyatu weyninkiisa, wa tawasuduhu dhexdhexaadkiisa, waa biictibaari qilati maa yaxrumu bihi wa cadami qilatih. Waxa ku xaaraama miyaa badan mise waxa ku xaaraamahaa yar, dhinacaasaa laga fiirinaya xadadka weyninkiisa iyo dhexdhexaadkiisa.